Cadkooda iyo maqaarkooda iyo dhiigooda iyo qurunkooda iyo qashinkooda in laysla gubay ay u badan tahay aan arkayno lasoo dhigaayo. Waxaan leeyahay ciidanka reer Puntland oo madaxweynahan hadda jooga oo madaxweyne isku sheegaya, dhiiggiina inuu taatama ogi inuu dhiiggiina muxuu ahaay oo dabiibo ha ka sugina, ha ka sugina. Waa cadow, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kow ma la dhihi jira waa Shabaab? Maaha. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynena maaha. Yaan loogu magacaabin. Hashtag ha lagu sameeya madaxweyne qofka tiraa, isagana ha lagu sameeya hashtag inuusan madaxweyne ahayn oo tuug yahay oo cadow yahay oo dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba isaga oo weerar ku yahay oo horar yahay oo la celin la'yahay. Laakiin anigu waxaan ka xumahay dadka shalay dhahaayeen oo hadda asaga madaxa uga taagan yahay oo tuugtamaya. Xaa u tuugtamaysiin idinkoo nabada oo wax idinka maqan aysan jirin oo kaalay arag aad tihiin oo nuuraysiin, inta banaanka soo istaagteen ma dhehayno annaga dowladdan ma rabnay, waxaan rabnaa kuwaan dudaayo idaha dumali sidoo qashinka ah oo doofaarada rabnaa ma dhehayno. Inay ku xamdiyaan waa Ilaahay waxay ka tuugeen waa heleen. Dadaa salaad bureer u dukahay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inay dhibkaan ay galaan Ilaahay woo siiyo oo ka aqbalay, alxamdulilah ma dhahaan, waxay la cabaadayaan balaayaa ku dhacdee damiir la. Taasaan ka leeyahay reer Puntland. Waxaan leeyahay weligeen, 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 weligeen garabkiina taaganaa. Shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed garabkiinay taagantaa, qabiil ayagoon aan loo kala saar saarin qalib garabkiinay taagan yihiin. Kan madaxa looga taagan yahan asaa isyeelay ha looga taagnaadaan leeyahay. Wallahi kuwaas inaan u duceeyahin, kuwa kasoo jeeda muxuu ahay magaalada Muqdisho kuwa jooga iyo agagaarkeeda oo Xasan Sheekh madax uga taagan yahay, waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa ku sugtee, kusii wad aan leeyahay, ayagaa isku keenay. Taas waa ka baxay. Tan kale waxaan leeyahay, markii la leeyahay reer Gasa waa lasoo raraa, waxaa ka horeysa horta adiga aaba tiraahid waa raraahe, ayaga makaa yeelayaan? Inayna ka yeelaynina taas ogahay, ma ka yeelayaan. Naftii ag dhiganayaan ilaa ay kan oo saqiirka ah ina ay ka gowracaan gaaladan iyo Yuhuudda iyo baastarinta ay soo isbahaysatay oo rabta inay kala foge kala firdhiyaan sida Yuhuudda u kala firdhisanaan jirtay. Lagama yaabo reer Gase, Falastiin oo dhan ani kala saarsaari maayo, Gase iyo muxuu ahay iyo kulligoodba iyo dagaalyahanadooda iyo shacabkooda oo isku duuban in la dhammeeyo ma ogiye, lagama yaabo nin Xasan Sheekh camal inuu yidhaa haa halay keeno. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa isku dheela kaas waa isku dheelay. Iyagana waxaan ka baryayaa, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inay dhulkooda ay difaacdaan ilaa qofka ugu dambeeya. Markaas hala qaato haddii la rabo, sida anaga kaynaan u difaacahayno oo kale u difaacda dalkiina. In niila soo raro maaha, in kuwii niila soo dejiyo Yuhuudda baastariinta ah niila soo agdejiyo in la raro, kuwaas ayagaa mudan nin inaad idinka aad mudan tihiin. Garabkiina Ilaahay ha galo, ninka gardarna ma guuleysto. Waad aragteen dadka isu malaynaya adduunka muxuu ahay ugu inay ayagaba leeyihiin oo kibray sida loo idbiyo waa aragteen, waxna waa tari waayeen xag Alle, haddana dabkii laga damiyey. Marka ninaan tabar lahayn oo adiga kuwa mid ah ha u sujuudinahe, Ilaahay u sujuuda, taladan Ilaahay saarta, wax idinka halaabaay malahane. Kuwaasna saasaan leeyahay, garabkooda Allaha galo, waana garab taaganahay. Adigana khayr aan dhammaan Ilaahay ha ku siiyo adiga iyo familkaadaba. Waa kuu duceeyey wiilkayga.
Aamiin. Taasi waxay ahayd hooyo Shifa oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Hooyada Soomaaliyeed waa ay noo ducaysay, ducadana ma arkayse qof walba meeshiisii Ilaahay ha ka siiyo adduun iyo aakhiro. Ma arkayse safka ayaan ku wadi doonaa. Maama waa mahadsan tahay. Hooyo saddex jeer ay aabba ka xaq badan tahay, aabbana waxaa weeye sharafuu leeyahay. Marka Ilaahay waalidiinteenna nolol iyo geeriba ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto nolol iyo geeriba. Waayahay, aqoon-yahan Samatar ayaa qadka ku jira. Haddii qadkiisu hagaagsan yahay waa soo dhaweynayna, codkiisu nadiif yahay. Samatar, waad joogtaa?
Saaxiib atooraha lugeeya, waan ku salaamay. Marka labaad, horta inaad caafimaad qabti baan rajaynayaa. Si wanaagsan ma lii maqlaa?
Aad baa lagu maqlayaa, isdaba dhigo, waa mahadsan.
Waxaan doonayaa maadaama adigu barnaamijka daadahaynaysay ayna ku qurux badan tahay inaad su-aalaha i weydiisi, anna hadalka waan isdaba dhiganayaa, bal su-aalaha inoo hiba fur oo sii daa.
Waay, bari baa kulul. Puntland xabadda ka dhacaysaa ajnabiga ka dagaalamaya, madaxweynaha Soomaaliya argixisa haddii uu la dagaalamayo sida uu noo sheegay, ma arkaysa bilooyin ka hor tuuta isagoo xiran, Puntland muxuu u taageeri kari waayey? Dhaawacyada Puntland dagaalamay geesiyaasha muxuu u diiday in loo qaado dibadda kuwa daran?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, markii hore wuxuu ku yimid barnaamij ajnabi oo kumuusa imaan dal jacayl iyo wadaniyad. Xasan ololihiisii ugu badnaana waxaa qayb ka ahaa dad Soomaaliya lidi ku ah oo diidan inay istaagto. Marka marnaba kama shaqayn karo danta Soomaaliya, iskumana arko inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo hadduu isku arko madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, hadduu isku arko ko wuxuu samayn lahaa arrinta Puntland ayuu taageeri lahaa, wuxuuna u saari lahaa guddi, guddigaas oo soo qiimeeya xaaladda ciidanka ee meesha ka jirta, waxay taakulo u baahan yihiin, hadday noqoto dhaawac la qaado oo dibadda la geeyo oo magaca Soomaaliya lagu qaado, maadaama dowladda federaalku ay shanta maamul goboleed ay mas'uuliyadda ayadu u hayso. Markuu guddigaas magacaabana arrinta ayay qiimeyn lahaayeen, madaxweynahana si wadaniyad leh ayuu arrintaasi uga howlgeli lahaa. Oo Puntland waa state ka mid ah Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo kale. Marka madaxweynuhu waxa keliya laga rabay baa waxay ahayd inuu u muuqdo inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, inta kalena hoos yimaadaan. Waayo shaqadan waxaa looga baahnaa inay aad u qabato dowladda federaalka, Puntlandna hawsha inay ku dhaqaaqdo ay dagaalka gasho ayaa laga rabay. Hase ahaatee Puntland ayaa dagaalkii gashay oo isgaratay oo isxilqaamtay oo garatay dhibaatada meesha ka imaanaysa. Waayo nimanka buurahaasi ku jira Golis ma aha niman Puntland keliya caqabad ku ah. Hadday buuraha kusii jiraan, Soomaaliyana arrintan way u gudbaysaa oo way ku faafaysaa. Oo nimankani Daacish aqliga wataan keliya maaha Puntland keliya maaha, waa Soomaaliya oo dhan in ay ku faafaan, ay dadkani isirsifeeyaan. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa, kolley mar dhoweed warqad buu soo saaray baa la yidhi, ma sheegi karo inuu taageeray, balse waxaan odhan lahaa madaxweynaha: madaxweyne, maanta lagaaga baahan yahay shaqadaadii ku dhaqaaq, madaxweynihii Jamhuuriyaddaa tahay, waddankan shisheeye kuma keenin, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Shalay haddii afkaar khaldan ah ku timaaday inay waddankan shisheeye ku keeneen, aad aaminsan tahay waddanka inaad ka macaashti, aad aaminsan tahay waddanka qabka iyo soomaalinimada inaad hoos u dhigti wax wanaagsan haddaad u aragtid, taasi waa waddo khaldan baan odhanayaa. Taageer oo meesha guddi u saar, adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda ah, oo ciidankaas Soomaaliyeed taakule oo magacaagu ha muuqdo. Waxaa ceeb ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ka muuqdo state. Maxaa saa ka wadaa? Markuu Siciid Cabdulaahi Deni shaashadaha caalamka ka muuqdo asagoo golfatooro gobola ama madaxweyne gobola markuu ka muuqdo, adoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah oo dalka laguu dhaariyeyna aad eber noqotay, oo wax aad looga xumaado. Marka madaxweyne waxaan ku odhan lahaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda tahaye ee madaxweynihii Banaadir ma tihi. Caqligaaga ka koro qabiil, hankaaga ka koro maxaa la yidhaahdaa qof nacayb iyo xifaaltan. Soomaaliya marxaladda maanta ku jirto waa marxalad adag, midna adaa geliyey, midna hadday ku jirtaa. Puntland madaxweyne shaqadaas hayse ku gabin, shaqo fara badanoo horena way ku gabtay, guddi u saar baan kula talin lahaa.
Waay.
Qodobka labaad.
Ku soco.
Qodobka labaad i weydii, taas halkaasaan uga haray.
Waay, Puntland haddaan ka soo jeesano, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa tuuris baarlamanka marka la furo toddobaad baa dib loo dhigay. Macnihii Daarood baa ugu badan dadka feermeeyey iyo Digil aw Mirifle, ilaan shan qabiil baa meesha joogta dowladnimada Soomaaliya. Daaroodku maadaama Xamse Daarood uu ka dhashay, maxay uga soo horjeedaan?
Horta Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay maanta inuu shaqadiisii gabay, isagoo loo dhaariyey dalka, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ahayd, Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay. Inkastoo 4.5 hadda ka hor aan sheegay oo xal ahaa, laakiin 4.5 xal weeye. Laakiin anigu waxaan qabaa dhibaatada Soomaaliya maanta ku jirdho Dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ku jirto kow waxaa ka ah, markii qabyaaladda laga soo tago, qaabka wax loo qaybsaday oo qabiilo Soomaaliyeed oo fara badan lagu dulmiyey oo ay ka mid tahay 4.5. Yacni 4.5 micnaheedu waxa weeye afarta beelo ugu waaweyn unbaa wax qaybsanaysa. Waana wax aad looga xumaado Soomaaliya oo dal weyna, la garanayo taariikhday leedahay, la garanayo adduunka magac ahaan meeshay ka taagan tahay, in maanta ay wax ku qaybsato qabyaalad oo wax aad looga xumaado. Balse waxaan leeyahay Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, inuu madaxweynihiisa daacad u noqdo runtii wuu ku ammaanan yahay oo wax lagu ammaano. Qofkii ku soo magacaabay ee ra'iisul wasaaraha kaa dhigay inaad daacad u noqoti way wanaagsan tahay, balse maxaa daacad ugu noqonaysaa? Waxaad daacad ugu noqonaysaa dalkoo sharafkiisa la dhowro, dalkoo si daacada loogu adeego, dalka iyo diinta Soomaaliya oo si wanaagsan loogu adeego, Soomaaliya oo danteeda laga shaqeeyo baa madaxweynahaaga daacad ugu noqon kartaa. Balse markii madaxweynahaaga aad daacad ugu noqoti inuu danyarta dhaco, dhulka boobo, xoolaha islaameed dhaco, hantidii Soomaaliya ka wada dhexaysay ee Maxamed Siyaad Barre isagoo cayra ka tegay oo halkaasi ka baxay, hantidii Muqdisho taal oo wiilka Digil iyo Mirifle ah iyo kan Majeerteen ee Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya, Soomaaliga olya tiirkeede, markuu Xasan iibsanayo, dadkii barakicinayo, dhulkii iibsanayo, markaad raalli uga noqotay, taasi waxay ka dhigan tahay eedda keliya male ra'iisul wasaare Xamse, eeddana waxaa lale baarlamaanka, oo baarlamaanku wuxuu eedda ku leeyahay ninka haysta Aadan Madoobe waa nin aan wax dadnimo lahayn. Runtii Aadan Madoobe anigu waxaan u haystay nin waayo araga in badan, shaqo baarlamaanna uma cusba. Waxaa la rabay odaygii dalka maadaama uu yahay dalka inuu isku hayo. Shaqadii Xasan uu gabay maanta waxaa laga rabay Aadan Madoobe inuu qaato maadaama uu yahay guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa la rabay inuu meesha aan aragno hadday dowladdii shaqadii ummadda Soomaaliyeed ay u haysay hadday gabtay, inuu Aadan Madoobe shaqadii ummadda Soomaaliyeed uu Xasan iyo Xamse gabeen inuu isaga u qabto. Balse taas beddelkeed wuxuu qaatay dhulboobku dhinac ka galay mashruuca dowladda ku jira. Waxaan aaminsanahay fikraddan ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraa la casilayaa inay tahay sheeko iska khiyaaliya, oo waxay khiyaali ku noqonaysaa horta hadday 200 oo xildhibaan ama ka badan isku raacaan, waxa keliya ee ansax noqonayo riditaanku waa markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu dubbaha ku dhufto. Guddoomiyaha baarlamaankana sidaan arkayno Madaxweyne Xasan Sheikh Villa Soomaaliya jeebka ugu jiraa. Taa marka way adkaanaysaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in la rido. Sidoo kale baarlamaankan hadda meesha jooga aqoon kuma joogaan, oo baarlamaankii ka horreeyey baa daamo, oo waxa meesha ku joogaan waa shilimaad yaryar iyo lacag yaryar ee Xasan Sheikh ka qaataan. Shilimaadka Xasan Sheikh Maxamuud ka qaataan bay ku joogaan meesha, iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe lacagta loo soo mariyaa. Marka aniga waxay la tahay Xamse Cabdi Barre, warniyahow, hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku rido asaga ka goodaa. Xamse Cabdi Barre markii la ridayo waa markay ka soo goodo Xasan Sheekh Maxamuud, go'aansadana inuu iskiisu nacay. Laakiin ra'iisul wasaaraha waa nin aayatiin leh, waa nin mustaqbal ifayaal leh, inkastoo uu ku ceeboobay kursigiisii. Laakiin waxaan odhan lahaa maanta istaba qaboo ummadda Soomaaliyeed maantay hoggaan u baahan tahay. Madaxweynahaaga wuxuu ka wada dalka aad og tahay biddi iyo badba inuu iibiyey, aad og tahay dalkii samaacadiisii inuu dhulka la galay, aad og tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayo sidii madaxweyne state uusan u dhaqmayn sidii madaxweyne qaran, aad og tahay. Ra'iisul wasaarow, arrintaa ka faa'iidayso, ummadda Soomaaliyeed gogol u dhig, isku keen, arrintaasi samaacad baa ku helaysaa, ajarna aakhire way kuu tahay. Laakiin dalkaaga haddaad ku daawata Xasan Sheekh Maxamuud, aad og tahay xoolaha inaad waxba ka cunayn, ra'iisul wasaare waynu isnaqaanaa, xoolaha waxba ka cuni mayso ummadda, ninka muuminkaabaa tahay. Laakiin sidaada kale baad waxaad u tahay nin aana siyaasadda waxba aana ka fahansanayn, waxaana u eg tahay wiiluu Xasan Sheekh Maxamuud soo korsaday. Haddaan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud markuu go'aansado unbaa la ridi karaa Xamse Cabdi Barre. Su'aasha saddexaad ii gal.
Saan usii faahfaahiyay su-aasha saddexaad.
Su-aasha Saddexaad waxay tahay, ma arkayse macnihii in Falastiin la keeno, sideed u aragtaa Soomaaliya gobol la siiyo? Ugu dambayn, adoo kusoo koobaya 2 daqiiqo.
Falastiin in gobol la siiyo, horta arrinta Falastiin ka taagan, arrinta Bariga Dhexe.